Halkan waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxa ay kulansatay dalxiis iyo goobo aad loo qalabeeyey in ay ku ciyaaraan munaasabadda maalmaha ciidda awgeed carruurta. Beerta nabadda waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ay ku damaashaadaan carruurta si ay u qaataan farxadda ciidda. Guud ahaan isbeddel dhan walba leh ayaa lagu sameeyey beerta nabadda oo ku caanbaxday dalxiis iyo damaashaadka carruurta. Maxamed Ciise Maxamed, maamulaha beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaad ka bixiyey isbeddelka casriyeynta iyo qalabaynta lagu sameeyey beerta nabadda munaasabadda maalmaha ciidda awgeedna la keenay qalabyo kala duwan oo ay ku ciyaaraan carruurta.
Annaga ka maamulka beerta ahaan waxaan ugu talagalnay bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku nool inaan gacmo furan ku soo dhoweyno maalmaha ciidda, annagoo u diyaarinay adeegyo kala duwan kuwii ay nooga barteen iyo kuwo kale oon kusoo kordhinay, sida maadaama maalmaha ciidda dadka ugu badanoo soo damashaa taga ay yihiin familada, waxaan ugu talagalnay familadii, caruurtii, qalab caruur oo dhammaystiran, qaarkood ay yihiin mashiinno casriya oo aan hadda keennay inta bisha Ramadaan lagu guda jiray, iyo maqaayadihii oo ayagana aan casriyeyn aad u sarreyda ku sameynay oo aan furuuc badan ku darnay, iyo cuntooyin cusub oo qaarkood ay yihiin cuntooyinka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta intaba. Sidaas darteed waxaan bulshada gobolka Banaadir ku soo dhoweyneynaa maalmaha farxadda ee ciidda inay nagula damaashaadaan beerta nabadda oo ah meel jawi qurux badan ahna meeshii dalxiiska caasimadda uu ka bilowday ilaa iyo maantana usii kobceyda siday usoo dhoweyn lahayd bulshada gobolka Banaadir ku nool qaybaheeda kala duwan.
Beerta nabadda waxay ku taallaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waa goob loo soo dalxiis tago islamarkaana ay ku idil yihiin qalabyo kala duwan. Carruurta ayay si weyn u xiiso gelisaa beerta nabadda maalmaha fasaxyada iyo maalmaha ciidda oo iminkaba nagu soo foolle. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.